Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Cabdiraxmaan Balaag ee idiin soo jeedinaya. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamo Kenyaana oo dad shacab ah ku laayay Jubbada Hoose, 8 askari oo Kenyaati ah oo lagu dilay qarax miino, xiisadii Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo dib u qaraxday, iyo Muuse Biixi oo weerar culus qaaday, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay Kismaayo. Qodobadaasi oo dhan eed barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, share, like iyo comment isugu dar si dad badan ay u daawadaan. Hagaag, aan ku bilaabnay sidaad hordhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseen, ciidamo Kenyaan ah oo dad shacab ah ku laayay Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo Kenyaan ah ay toogasho u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday Raaskambooni, waxaana dadka ay waxyeeladu ay soo gaartay ay ahaayeen xoolo dhaqato halkaasi ku sugnaa. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo rayida. Sidoo kale wararka intaasi waxay kusii darayaan in ciidamada Kenya ay laayeen xoolo fara badan oo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 50 neef oo lo' ah oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeysa waxaa keenay in ciidamada Kenya ay dhibaato u geystaan dad shacab ah ee aan waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale haatan cabsi ka muujinaya inay sii wadaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka wadaan halkaasi. Baaq ay u direen dadka shacabka ee halkaasi ku nool dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi lagu eedeeyay ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa marar badan lagu eedeeyay in dhibaatooyin iyo tacdiyo ka dhan ah rayidka ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Weli arrimihii Kenya ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kale warar aan helin ayaa sheegaya in 8 ka mid ah ciidamada Kenya qarax lagu dilay. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qarax ay lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo isaga kala gooshayay deegaanada dhaca xadka dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa ay jidka u geliyeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xadka. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qarax miino ay ku dishay ugu yaraan 8 askari oo Kenyaan ah, islamarkaana ay dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Qaraxa ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Kaynuga ee gobolka Lamu iyo Sanguur, sidoo kalena lagu shaaciyey war Al-Shabaab ka soo baxay beejajka ay ku leeyihiin. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee Kenya kuna aadan qaraxaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray intuu la egyahay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay inay haatan ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqi iyo howlgallo ay ka wadaan gobolka Lamu. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa isaga kala goosha xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaana qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Waaberi saaxiibkiin ayaa idiinla socodsiinaya. Iminkana Somaliland, xiisadii Somaliland ee Qaramada Midoobay oo dib u qaraxday iyo Muuse Biixi oo weerar culus qaaday. Waxaa mar kale dib u bilaabmay xiisadii xoogganeed ee u dhexeysay xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha Qaramada Midoobay kadib eedeyn culus oo labada dhinac isdhaafsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adda arrimaha bini'aadinimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabi loo yaqaano OCHA ku sifeeyey la wajiilnimo markii ay dhowaan ka hadashay musaafurinta ay ka bilowday xukuumadda Biixi ee dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta la yiraahdo OCHA, waxaan filaynaa wixii ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka Laasacaanood laga raray. Waxay yimaadeen iyagoo qaxooti ah oo caydh ah, maalin qudha booyad iyo biyo may siinin.
Maalin qudha bac ma ay siinin, maalin qudha sidoo kale ma siinin kaniini kaneecada ay isaga ilaaliyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu sidoo kale hay-adda OCHA inay dhaqaale ku raadsadaan dadka laga. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Somaliland ku eedeeyey hay-adda OCHA inay dhaqaale ku raadsanayaan dadka laga musaafuriyey magaalada Laascaanood, taasoo uu sheegay inay ceeb ku tahay Qaramada Midoobay. Dadkayga oo aan Laascaanood ka rarayo in lacag lagu doonto waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay Qaramada Midoobay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ku shaacisay in tirada dadka Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow ay gaarayaan 7250 qof, kuwaasoo badankooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. OCHA ayaa qoraalka ku sheegtay in 24 qoys oo kale la dejiyey tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle, halka ilaa 400 oo qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bishan Oktoobar. Musaafuriinta qasabka ee dadkaasi ayaa walaac ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadka lasoo barakiciyey ay sheegeen inay la kulmeen dad ehelkooda iyo caruur, hantina ay kasoo tageen, taasoo ay si weyn ugu biyo diiday Somaliland. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, share, like, comment si saaxiibo kale ay u gaaraan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu xaqiijinayay amniga magaalada. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu shaaciyay in ciidamada ammaanka ay weli ku raad joogaan xubno kale oo lagu tuhunsan yahay. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale baaq u dirtay shacabka Kismaayo, waxayna ka codsatay in gacan ay ku siiyaan ciidamada amniga ee maamulkaasi sidii ay ula shaqeyn lahaayeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxay ugu baaqayaan inay indho u noqdaan ciidamada ammaanka ayna ku garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga ku dhex dhuumanaya magaalada, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay hay-adda NISA ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa qoraalkeeda ku gabagabeysay inay sii wadi doonto howlgallada socda ee lagu xaqiijinayo amniga ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Kismaayo oo ka mid ah magaalooyinka la qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo inta badan kooxda Al-Shabaab dusha u ridinayeen inay ka dambeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshe kala degay kadib markii wada shaqeynta ay u gaabiyeen madaxda maamul goboleedyada, iyadoo aysan weli soo dhammaanin doorashada xubnaha aqalka sare. Ayaa dhinaca kale waxauu ra-iisul wasaare Rooble isku dayey inuu furo qaanada doorashada xubnaha golaha shacabka, maadaama lala kulmay dib u dhac xoogan. Dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaare Rooble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin cidna kama soo jawaabin baaqaasi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeystay wararka la xiriira madaxda maamul goboleedyada wadashaqeyntii ay u gaabiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay danahooda kale ku mashquulsan yihiin, islamarkaana ay meel iska dhigeen doorashada. Rooble waxa uu hadda u muuqdaa in uu raadiyey waddo kale oo uu ku furto cutub doorasho golaha shacabka. Qodobka ugu dambeeyey barnaamijka TV-ga Runsheegan isla soo gaarnaye, Mustafa Cagajir oo si rasmi ah loogu doortay madaxweyne. Siixayaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay Mustafa Maxamed Cagjar oo ismaamulka hogaaminayay 3dii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii xilka laga qaaday lana xiray Cabdi Maxamuud Cumar. Cagjar ayaa sharciyan markii hore waxa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, hase yeeshee waxa uu sii hayay xilka madaxweynaha kadib markii uu sanadkii 2018-kii iscasilay madaxweyne Cabdi Iley.
Cagjar ayaa kusoo baxay cod aqlabiyada kadib markii ay cod gacantaaga u codeeyeen xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin soo jeedinayay. Nabadgelyo.